Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Barraylka Case, saaxiibkii Muxyidiin Cabdidheere ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa bal qaabka uu u fashilmay qorshihii Xasan Sheekhe ku aadanaa colaad in laga huriyo gudaha Puntland ee habeen dhoweyd. Waxaan eegi doonaa sidoo kale qorshayaasha uu isku dabriday ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa caawa, iyo weliba hubka uu doonayo inuu u daabulo gudaha Puntland ee ku aadan in mar kale colaad ay gudaha Puntland ka dhacdo. Arrintaasi baan eegi doonaa inta barnaamijku soco. Soo dhawaa saaxiibayaal. Saaxiibka Muxiidiin baa dhinaca iga fadhiya. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Puntland aynu aadno oo jabkii ama qorshihii koowaad ee Xasan waa fashilmay. Weli ma quusan? Soo dhawow, see wax
Xasan nin quusanaya maahe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan khiyaartana daawanaysa waa salaameynaa. Adiguna mahadsan tahay walaal Barrow. Intaa kadib, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargal ah oo lagu kalsoonaan karayo, dowladda Soomaaliya weli kama qusanin in Puntland ay ka rido dagaal ahli ah oo dhex mara dadka shacabka ah. Hadda dagaalka ay ka shaqeynaysa dowladdu waxay dhex ridaysaa dadka shacabka ah ee ku dhex nool gudaha deegaanada Puntland. Waxay nabadda u diidan tahay iyo deganaanshiyaha iyo amniga maamul goboleedka Puntland, sababtoo ah hogaanka jooga magaalada Garowe ayaa ka aragti duwan kan jooga magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed shacabku waa inay dareemaan xabadda, qiiqa, ololka iyo waxyaabaha Xasan uu soo safrinayo. Haddii la rabo in nabad lagu daaqo Garowe, waa in hogaanka Garowe jooga uu la aragti noqdo madaxweynaha Villa Soomaaliya ama Xamar uu waqtigu kaga dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasay maraysaa. Maxaa cusub?
Maxaa cusub hadda marka?
Shalay waxaynu tabinay in magaalada Boosaaso meel wax yar u jirta ama kontaroolka magaalada Boosaaso laag la yidhaahdo ay ciidamo taabacsanaa BSF oo ka mid ahaa ciidamadii Puntland ee horey Maraykanka u tababaray ay halkaasi kaga carareen sideed gaari ayadoon xabadi dhicin. Maanta waxaa soo baxaya dowladdu inay arrinkaasi aada u canaanatay saraakiishii xarigyaha iyo lingiyada ka haystay, kuna eedeysay inaanay daacad ka ahayn inaanay daacad ka ahayn fulinta amarada Muqdisho ama in Garowe khasab lagu hoos keeno magaalada Muqdisho. Saa daraaddeed waxay ku hanjabtay inay kala laaban doonto wax allaaliyo wixii ay u toshay ee garaada ahaa, saraakiishii ay magacooday iyo xilalkii ay siisay, ayna kana qoomamaysan tahay lacagihii mushaarka ahaa ee sidaa daran jeebkeeda uga soo baxayay.
Oo mushaarkii darajooga marka maxaa lagu bixinaya in dhib la geysto?
Haddii aan dhib la geysanaynin, maxaa lagu cunay xoolaha Xasan? Xasanba Muqdisho Malabaani waa ku haystaaye. Marka Malabaani halkan kama rabin, halkan wuxuu ka rabay dagaal rasmi ah oo uu yaqaanay inuu ka dhaco. Waaya, hub baa jira hadda. Waxa cusub waxa weeye garoomo u dhowdhow kuwa Puntland. Markii sidaa la yidhahdo waad iska garanaysaa, waa garoonka Laasacaanood. Laakiin Laasacaanood ma aha waxa la yidhahdo Laasacaanood midka la yidhaahdo waa soo wadaa. Garoonka Laasacaanood waxaa la yidhaahdo huru hub uga soo degi waaye. Garowe inuu soo galo Jabcaalana intaasoo beri oo erga iyo barya ah bay ku qaadatay. Maanta maxaa yaalla marka? Waxay isku dayaan garoon Ushaake la yidhaahdo. Weligaa magacaa miyaad maqashay?
Ushaako.
Ushaako Gaalkacyo koonfurta kaga yaallaa. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo koonfurteeda yuu ku yaallaayo. Waa meel ay qolo Sacad la yidhahdo xaarxaarteen si ay waxaa jiray Gaalkacyo berigii hore ee dowladda Soomaaliya markay dhacday hal garoon bay lahayd.
Garoonka marka mise
Garoonkii niman reer Mahad la yidhahdaa dhowr taangi dhex dhigtay. Qoladii Sacdade waxay dhaheen garoonka waxbaan ka lahayn dowladda Soomaaliya lahaan jirtay, maxaa idinla quman? Xoogaa baa loo balbalqin jiray. Marka xoogaa laga jartana ayaguna gaariga dhowr dhowr bay ku tuuri jireen hoobiyayaal iyo wuxuu ahaa garan maayo. Aduu sidii laisugu rafaadsanaa, maalinkii dambe nimankii tale keenan waxay dhaheen Gaalkacyo laba garoon aanu yeelno. Garoon kale oo Shaake la yidhaahdo iyo Gaalkacyo dhinaceedaa koonfureed meel xoogaa u jirta ka samaysteen. Garoonkaas iyo wuxuu qorsheynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hub isugu jira shiikayaal, bikaimyo, waxaa la yidhaahdo AK-47 iyo ciidamo hor leh inuu Ushaake kasoo geliyo, Ushaake kasoo dejiyo, Ushaakana uu soo socodsiiyo oo Gaalkacyo ah oo waxaa la yidhahdo uu dhinacan soo mariyo Galmudug, meel khadka cagaaran la yidhaahdo hadda ciidamo asaga taabacsan ay joogaan uu soo geliyo, halkaa Puntland laga soo galo. Ciidamada soo gelayana waa ciidamo uu korka keensanayo. Xataa saraakiishii meesha sii joogtay waa lagu kalsoonaan waaye. Marka furan cusub oo Gaalkacyo ah oo aarsi ah, Xasan Sheekh saasuu sheegay inuu ka aarsanayo wixii Boosta ka dhacay oo aarsi oo asaguna sideed cusub ku qaadan doono. Weliba asagu wuxuu yahay hal nin baa ku dhintay, tani boqolaal baa ku dhimanaya kayga sideedaya.
Yuu qorsheynaya.
Way ciidanka uu keenaya marka ma ciidan reer Puntland ah mise waa ciidan kale?
Asaga waxaa u qorshaysan ciidamadu keenaya inay reer Puntland noqdaan. Iyadana wareed aan helay ilaa maanta iyo shalay iyo waxay sheegayaan guutooyinkii waxaa jiray markii koowaad maaqa 37aad waxay ahaan jirtay Puntland.
50 iyo wax ma ahayd marka.
Maya, 37aad waxay ahaan jirtay. 41 baa laga dhigay 41aad. Haddana 41aad qolada la siiyey mataqaanaa? Waa qolada shalay Boosaaso 41aad baa la siiyey. Tii kale maxay ahayd? 54aad.
Ma hal isku siiyeen?
Marka waxaa soo socda waa iyaga waa isqaadan laha qolooyinkii uu samaystay.
Marka isma hoos iman karaan.
Haa, qolooyinkii uu samaystay yaa is hoos iman la ayaga marka heshiin la. Hadda marka qolaan uma inuu 86aad u bixin doono buu Gaalkacyo ka abaabulaya, magaca weli muusan siin moogta.
Waayahay, yacni ninkan Xasana waxaa leeyahay wuxuu ku canaantay, haddana waad sheegtay saraakiishii iyo xubnaha kale xataa wasiirada ah, adu wax walba oo reer Puntland isaga la fikir ahaa oo Saciid ku kacsanaa in yacni qorshihii Xasan uu doonayey aan meesha laga fulinin. Qorshaha Xasan uu doonayay muxuu yahay?
2025. Soomaalida waa salaam xoogaa harga baxay. 2025 iyo Xasan Sheekh markii koowaad isku dayey inuu meeshan la yidhaahdo Puntland ciidamada isagu leeyahay ka asaaso. Waxaan ku yidhi waa 2025kii Puntland si xoog leh bay uga hortimid. 60kii beriya lasoo dhaafay Xasan Sheekh shaqo aan ahayn Puntland inuu ciidamo ka asaaso oo ciidamo soo geliyo oo hub soo geliyo ma qabanba, umana samaanin umana cadaanin. Rag baa marka isaga dhigay inay dadkii usoo jilbo joojiyeen. Waxay dhaheen warax kala daayi macal ciddii qolooyin waxaa jira moogtahay ama jecel inaan ereygaa dhehe ay Soomaalidu si u liidaan. Waxay dhaheen xataa qolooyinkaas ayagoo gabooyahoodii iyo fallaarahoodii iyo warmahoodii wata yaan kugu diyaarinay meelahay deganaayeen oo Xasan iyo federaalka rabaa. Marka waxay dhaheen ciidamadii oo dhan beelbeel yar iyo wax alaal wixii wax ahaa adaan kuu isugu ka aadinay, adalkaas dadku halkaasi kaa sugayaan. Xasan marka wuxuu sugayay madaxtooyada inuu qabsado. Ismuusan lahayn xeradii ku taallay meeshan ee Jabcaale joogay, magaceedii baan lasanahay, dhinaca madaxtooyada agteeda ku taallaa. Xeradaasaad waxaa la yidhaahdo ku oodnaanaysaan oo inaad xerooyinkii kale ee magaalada Garow dhexdeeda ku yaallay ama Galkacyo ku yaallay ciidankaaga isgaadhi mahayaan. Xasan kuma tashaninba. Maalinkii dhaweyd Deni dagaal inuu ku qaado nimankan qorshihiisu ma ahayn. Wuxuu asagu hadda waayahan ka fakerayaa inaanu dagaal la gelin nimankan oo uu aada isugu dabciyo intuu awoodi karayo oo ciidamada maadaama ay fara badan yihiin isku dhacuna uu ballaaran karo ilaa xad buu asagu yuu dhinac inuu isaga istaago damcay. Laakiin arrinkii sidaa ahaa waxbaa kasoo naasacadaan waayey. Deni marka wuxuu yidhi maalinkii dhaweyd wargala wixii raba ha dhaceene galuu yidhi.
Gala dagaalka.
Taleefanadiina waa dansaday, taleefanadii waa dansaday. Marka saraakiishii waxay isdhaheen bal inuu amar kale iyo wax soo waco madaxtooyadii wacayaan mise taleefanadii Deni waa dansan yihiin. Marka 8 saac kadib uu soo wacay, muxuu howlgalkii ba dhamaysteen. Marka halkaas yay ka gaadhay. Walow aan ogahay anigu dee Puntland si fiican baan u aqaanaay, hubabka meesha yaalla iyo ciidamada meesha ka jiray iyo wax walbaba inay reereereeyihiin oo hadda nimankii Bahdireed gaadiidkoodii waa u celinayaa ilaa dhowrkan beri shalay wixii meesha ka dhacay.
Deni.
Boosaaso ma hayn karo meeshaasi. Dowladnimadu, anigu waxaan rabaa dowladnimadu inay sarreyso oo Puntland Puntland noqoto oo Soomaaliya Soomaaliya noqoto oo cid walba ay waxa la yidhahdo dowladnimada laga dambeeyo. Arrinkaa laakiin Soomaaliya mar Ilaahay gaadhsiiyeba hadda kama jire. Waxaa la yidhahdaa xeer jajab. Adigii anigaa isqabsanayna, xeerka caadiga ah aadi mayno, sababta waxaa laga yaabaa midkaan xukuma moogtahay. Marka waxaan leeyahay aniga xeer jajab maxaynu ku xallin karnaa? Hubka marka Puntland dhex yaalla iyo gaadiidka Puntland dhex yaalla iyo dowladnimada Puntland dhex taalla waa dowladnimo reeraysan wey, Xasan.
Marka dareerasanta marka gaadiidka lama haysan karo.
Ar waxa la haysan karaa.
Xeerkii baa la Nin
Gaadiidku waa badan yahay. Gaadiidku waa wax waaweyne. Waxaa la yidhahdaa microfonkan hadduu ka qaado odug dib ugu soo celinayaa, microfon baa dhiman baa laleeyahay.
Marka ma hadalkii ninkii Xamar ka hanjabayay, nin tali ku-xigeen la lahaa booliskii qaybta Gobolka Banaadir.
Qaybta gobolka Banaadir. Ha.
Oo lahaa- Oo lahaa hadday ciyaartu bilow tahay, waxa weeye bal aan aragnay inaan haystaan.
Kulli reer Puntland wey asaguna. Waa la taliyayaasha Xasan ninkaas. Xasan ragga la taliya wey. Asaga iyo kuwa kasii daran yaa Xasan la taliyaal u ah. Ciyaartu hadday bilow tahay, Garow waa lagu wada hadlayaa, meesha loo socdaa waa Gaalkacyo, waa Boosaaso. Deni hadda ciyaartiisu kow tahay, ciidamada yada iyo hubka yaga walbal ninka maanta ka fekeraya wax allaaliya wixii dhashiika uu hayay Xamar yaallay ee uu Jowhar oo asigu kasoo jeeday 90 kilomitr u jirta ama Baalcad ku aadi waayey inuu kusoo aado Gaalkacyo iyo Garoowe, oo Gaalkacyo Garoowe intuu ku qabsado uu xaggaa ka geliyo Boosaaso. Mataqaanaa Boosaaso iyo Gaalkacyo intay isku jiraan 750 kilomitr. 750-ka kilomitr marka haddana bariga lasii aadaya, meeshan hadda ka sheekeyn shalay iyo shishaydaas waa 750 kale, 1450 kilomitr. Meel Gaalkacyo u jirta, Gaalkacyo iyo Xamarna waa 700 kilomitr. Isku dar waxaasaan kuu sheegay, 3000 oo mayl. 3000 oo mayl ninka raba inuu tago oo ciidankii iyo hubkuu hayey uu xaggaa geeyo ee meeshaasoo kasoo jeeday masaajidka Cali Guduudna aan Ay waxaa la yidhaahdo mid baa shalay ii sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaa laga dhex arkaa biyo guryaha ay degan yihiin madaxtooyada.
Al-Shabaab haystaan.
Waaha nimankani guryahooda madaxtooyada laga dhex arkaa buu kuleeyahay. Waa qaanu sida looga dhex arkaa.
Waaye odaygan hadda Xasan aha, marka hadda qorshihiisa isaga la fiiriyo, Puntland suuragal ma ka yahay in dagaal ahliya ku dhaco?
Maya, war Puntland waxba ka dhici maayaan. Puntland nimankaas waa qaanka nimankaas waa Maya, asagu uusan fahansanayne.
Ma fahansana ma fahansana miya?
Maalin horena waan sheegay, Puntland habeenkii la qabsaday, habeenkii Gaalkacyo laga qabsaday baa jirtay oo nimankan ay qabsadeen saacad. Nimankan, ninkan Xasan waxay u arkaan nin Abgaana bay u arkaan oo duulaana welibana. Habeenkii Gaalkacyo la qabsaday iyo caawa waa isku calool. Macnaha waxay isku si ugu diyaarsan yihiin Xasan inay ka hor imaadaan oo Xasan wuxuu wato ay dabada laad ka geliyaan. Marka Xasan nimanka aada uma yaqaano, lamana dhaqmin. Wuxuu moodayaa kii muxuu ahaa Xundubay.
Dubiga.
Raggii la joogay ee shaaha la cabayey unbuu nimanka ka soo qaaday. Marka xaggaa laakiin
Xudubay waa Xasan reerkooda, wasiirka amniga mar soo noqday wey.
Waxaa la yidhaahdo ninka adugu wuxuu moodayaa un ragga halkaa jooga.
Xoosh baa ka waday.
Maya, Xundubeygaas ayaga uga jeeday, raggaas adu qabaa la tayada ahe xaafadahoodii la haysto yuu nimankan u qabaa. Haddii ay sidaa u sahlan yihiin oo ama ay sidaa ku burburayaan, 28 sanana dowlad ma ahaadeen, ayadoon Soomaaliya waxba samaysan, systemana may samaysteen. Waxaa la yidhaahdo nimanka faanka ay sheegaan, ficil baa noo dheer bay dheheen. Isfaaniyaan moogta. Marka ficil baa noo dheer bay dheheen, hadda aysan ficil u dheerayna ayagii Xasan halkaa kuma wada hadleen. Adigu aan isku soo gegeeyo, Xasan Puntlandna wuu ku jabayaa, furimaha cusub ee uu isku furi doonana wuu ku jabayaa. Golihii mustaqbalka iyo siyaasadii socotay ee 22-kii bishan maalinkii dhaweyd, waxaa la yidhahda maanta waa 20 soo maaha, kulamada kale Harsanaa 22 wey haa.
22.
Kulamada 20-kii bisha ahayd kii hore wuxuu dhacay, kulamada hare kale harsan iyo wadahadallada xagga ka socda yuu kaga dhumanaya. Xasan waa ninka keliya ee mushkilad kaga dhuntaa wixii u yaalay, qorshayaashii iyo shaqadii u taallay. Dee wadanku dagaal buu galay buu dhahayaa. Marka mushkilad baaba jirtaba, maxaan wada hadalnaa?
Isaga waxa u muuqata, macnaha waxa u muuqdaa qof mushkilad mushkilad ku xalinaya.
Mushkilad ku xalinayaa, waktigana waa iibsanayaa, xilliguu gadanayaa iyo aminta. Puntlandna wuxuu isleeyahay waxaa la yidhaahdo bal dariiqii aad marisay meesha la yidhaahdo Nimankii Koonfur Galbeed iska daayo, xataa tii kale ee aad marisay Dhuusamareeb haddii kaaga socon weyda yeysa degin.
Koonfur Galbeed.
Islaam baa jirtay reerkanaga oo oday reerkanaga qabay. Marka wiilashii walaalaheedaaba aada u dhibay isaga walaalihii iyada dumaashiyadeed. Marka iyadina xaafadii ayaga waxay damceen wiilasha inay islaanta xaafadda ka diraan oo heerka ka dhex baxdo.
Oo la furo.
Walaalkood furo. Ayadana waa furi waa ka tegi weyday.
Waay, ninkii waa furi waay.
Ninkii wuu furi lahaaye, ayadii waa ka tegi weyday. Maalinkii dambe waxay dhaheen labada walaa waan tashanayo. Waxay tiri maxaad ku tashateen? Ay tiri waxaan ku tashanay inaan xaafadda ku dhaafo.
Ku dhaafino.
Aa, ayagaa ku leh. Marka waxay tiri anna waan tashadayo. Maxaa ku tashatay bay ku dheheen. Inaan sidaa idin walaaqay. Marka Xasan wuxuu ku tashaday mar haddii talooyinka u socon waayeen inuu Puntland sidaa u walaaqo.
Waa saas.
Mase walaaqmayso, meel walaaqmaysa iyo meel u qabsoomaysa midna maaha.
Waay, ma laga yaabaa qolyahan hadda uu canaantay ee reer Puntland isaga uu adeegsanayay waxoogaa ay bahasha yaraha fahansan yihiinoo isagana ay wax ka cunayaan, xaggana aysan doonayn in colaad ka dhacdo?
Horta lacagta waa soo qaadanaya, wixii lacag waa cunis, waa la wada leeyahay. Wax alaala wixii Xamar ka yimaada Waa qaniimo, hadday qoryo yihiin iyo hadday dhashiikayaal yihiin iyo hadday beekaamiye yihiin iyo haddii ay AK-47 yihiin, waa qaniimo.
Marka xaaraan noqota.
Anaa sida hadda u sheegaya, saas ka soo qaadataan. Waa jooga cir toogta suuqa cir toogta.
Khuduuha miya?
Suuq baa jira Gaalkacyo ku yaalla cir toogta la yidhahdo. Marka suuqa geysta, cid idiin jarrabtana raadsada, wixii idinka soo horbadana gata. Hubku markaa raqiis ka noqdo halkaa. In sidaa la yeelo oo Xasan sidaa ay ku dhacdo baan u rajaynayaa. Meesha ile dowladnimo iyo wada dhalasho haddii ka jirtaan ku yidhi dowladnimada Xamar daafaheeda gaari weyday, nimanku ay uga adeegtaan 1 ilaa 5 oo sidaa dadku isugu xidhan yihiin oo beeluhu hadda heshiis hor la geliyaanba nimankii adeesayseen ee koonfurta joogay.
Waxaan isagoo
Dowladnimada halkaa kasoo xasili weyday ee aad rabtaan Gaalkacyo inaad dashiikayaal iyo usoo saartaan BKM, wax ay tahay waa garanayna. Waa doorashadii one man one vote-ka ahayde, ninka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, weliga wax lasii yaqaana midaad one man one vote shacabkuna dooranayaan lana sii garanayo. Waa tii Liibaan wiilkan Makaahil oo amuudana soo moog.
Waa saxad.
Ya, Sacad haddii uu yahay.
Kor baa ka qabatay mudaag.
Ya, Sacad haddii uu yahay.
Ma doola meelaha hoose aad weyn.
Waa dee ninkuna maqaabul wey, waa nin walba maqaabula. Marka wiilka maqaabul.
Marka Makaahil buu ku hadhay markii la gaaro.
Waa soo baxaya, waa soo baxaya.
Waaya.
Xasanna waa sii ogyahay, wuu ogyahay Xasan waxa la yidhaahdo marka doorashadu one man one vote siduu uga rabay yuu dowladnimada Soomaaliyana ka rabaa, oo ah ninuu asagu garanayo oo ina Xasan ah oo asagu wato oo amarkiisa ku shaqeeya oo uu soo raaciyo dhowr Habargedir iyo Abgaala oo ay la khudbadeeyaan oo xafiisyada Garowa la fadhiistaan. Saasuu rabaa. Nimankan keligood meesha taagan buu diidan yahay dowladnimada. Marka Xasan waa ka dharagnay, waa ka dharagnay iyada dowladnimada.
Rag badan oo waxaan arkay Liibaan uu wato waaweyn oo sibaan u yar uga yarnahay.
Ah, maxaad uga nixi meesha? Guri baa yaalle iyo jage eh.
Maya, ninku inuu dhaqaale haystaan ka dareemay, waayo markaan arkay rag xildhibaano oo isaga hor ordaya.
Ma waalan War ma waalan, waxba la isugu duceeyaa. Liibaan ku arag waa kuu fujinayaa. Marka qoladan reer Galmudug
Sida Cumar Cardaba ugu fujiya.
50 buu siiye soo maahayn? Waxa la 50 inuu kusiiyo 50 inuu kusiiyo waxa ku ah.
Dowladaha bixiya 50-ka. Dowladaha bixiya.
Dowladaha bixiya. Lacagtuna waa wada lahayn laftiga iyagu, lacagta waa wada lahayn, soo moog.
Aad baa mahadsantahay. Wahay daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Maxaa tahay?
Marka.